Dhanka kaleeto, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka ee wadankani Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doorto bartamaha Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, isaga oo sheegay in uu saluugsan yahay nidaamka loo wado qabanqaabada kulanka berita la filayo in lagu qabto magaalada Gaarisa, loogana hadlo arrinta mideynta siyaasadda ee wadankani Kenya ee loo yaqaano BBI. Waxa uuna sheegay in xilligan marxaladda gobolka Waqooyi Bari uu ku jiro aysan munaasab ahayn in BBI loola tago. Xamse Kuul ayaa warkaasi inoo haya.
Iyadoo ay socto qabanqaabada kama dambaysta ee BBI ee ku qabsoomi doonto magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa beryihii dambe si weyn uga soo horjeedsaday Aadan Barre Ducaale, isagoo sheegay in marka hore la xaliyo dhibaatooyinka ka jira gobolka intaan barnaamijka BBI la qabanin. Aadan Barre Ducaale ayaa galabnimadii maanta kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebook aragtidiisa ku aadan barnaamijka BBI, isagoo dhinacyo badan taabtay. Hogaamiye ayaa markii hore sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay barnaamijka mideynta shacabka oo uu geedi socodkiisa uu bilaabay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyadoo barnaamijka ololihiisa yahay ka takhaluska musuq maasuqa, wax ka qabashada cadaalad darrada taariikhiga ah, soo bandhigista qaab maamul dowladeed oo lagula xisaabtami karo, abuurista ethos qaran, waana inay noqoto dhaxalgalka uga muhiimsan ee Madaxweyne Kenyatta. Balse Ducaale ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in howshaasi ay hadda afduubatay koox siyaasadeed oo abuurayso jahawareer badan, kala qaybsanaan, kala sooc quumadeed, taasoo dhaawacaysa ujeedka weyn ee Madaxweyne Uhuru Kenyatta ee dhisidda hal qaran oo barwaaqo ah. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyay in isaga oo ah hogaamiyaha aqbaliyadda xisbiga Jubilee ee aqalka baarlamaanka kusoo bandhigo ajandaha dowladda uu ka qaybgeli doono isu soo baxyada BBI haddii Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ay kasoo qayb galaan, kuwaasoo sidoo kale si laba jibaari doono hogaamiyaasha xisbiga Jubilee, ayna mar waliba iska ilaalin doonaan kala qaybsanaanta iyo jahawareerka fariimaha. Wuxuu soo hadal qaaday khalalaasaha ka jira gobolka Waqooyi Bari Kenya, isagoo sheegay in shacabka Waqooyi Bari Kenya ay dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in gobolka uu wajahayo amni darro iyo macalin la-aan baahsan. Qoraalkani Aadan Barre Ducaale ayaa imaanaya iyadoo barnaamijka BBI inta badan madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya ay taageersan yihiin, halka kuwa qaarna ay ku doodayaan marka hore in la xaliyo dhibaatooyinka gobolka Waqooyi Bari Kenya, kadibna barnaamijka BBI ayaa dib looga soo laabto. Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.